Waxay yidhahdaan maskaxda bini aadamku 400 مليون عملية xisaab bay في دقيقة samayn kartaa. Waxay ku tilmaamaan maskaxda bini aadamku 30 بليون معلومة ayay في الثانية معالجة ku samayn kartaa. Yani computer dunida yaalla saamuma qabto. Waxaa lagu tilmaamaa maskaxda bini aadamka iyo xidhiidhada unugyadaadu leeyihiin 600oo mayl cable-ka iyo wire-ka la dhigi karo ayaa u dhaxeeya bay leeyihiin iyada xidhiidhadeeda. Daakiraduna waxay ku xidhantahay bay leeyihiin inta xidhiidh ay samayso un. Waxay ku tilmaamaan, أحد العلماء baa wuxuu leeyahay, haddii buu yidhi dunida waxa TV iyo telefisyon iyo raadaar iyo telegaraaf iyo telecommunication waxa wax lagu xidhiidhiyo dunida yaalla haddii inta la yareeya buu yidhi caqliga bini aadamkoo kale loo ekaysiiyo, waxaasoo dhan waxa iskaga badan buu leeyahay bini aadamka maskaxdiisa. Yacni all telephone dunida yaalla, wax allaaliya waxa switch dunida yaalloo laysku daro, maskaxda adiga ku saaranay intay process garayn kartaa ka badan. Sida daraaddeed ayuu أحد العلماء waxa uu ku tilmaamaya haddaynu isticmaali lahayn buu yidhi xaasuub ama computer maskaxda uun bal ku dhodhow haddaynu isnaano sameeya, waxaa dhici lahayd buu yidhi inaynu samayno guri 10 dabaq ka kooban oo 770 mitir square ku yaalla buu leeyahay. Yani bini aadamku cable-adiisa wixiisa hadduu isku xidhxidho computer aad tidhaahdo maskaxdan yare adiga Ilaahay kugu rakibay shaqaday qabato wax u eg wax qaban kara in la sameeya, waxay qaadan lahayd buu leeyahay xajmiga ah 770 mitir square oo 10 dabaq kor loo dhisay, xajmi xaasuub leeg buu leeyahay. Barmajadiisa imisaa la samayn karaa buu leeyahay, taa iyada reebba, yani programmes-ka ku shaqayn lahaa inta lagu samayn karayo iyada reebba. Waxa meesha yaallaa wuxuu yahay daaqada inugu jirtaa inta ay leeg tahay iyo waxaynu ku isticmaalna ayaa aad u kala yar. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabanin. Waxqabasho la'aantu waa maxay? Qofka bini aadamka ah gacantaada maalan haddaad halkaa dhigto, gacantaadu dhaqdhaqaaq bay ku shaqaysaa. Haddaad halkaa dhigto 10 daqiiqa haddaad ku hayso, marka dambe way ku daalaysaa. Ah baad le, war gacantiiba way kabuubiyootay. Haddii lagu yidhaha saacad ku hay, inaad qaadiba kari weydaaba laga yaabaayo hadhow ku damqato, waayo shaqadaad tirtay. Cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca kan. Cudwiga haddii la shaqo tiro howlgab baa ku dhaca. Howlgabku suu ugu dhacaya? Maalan mithaal basiit aan idin siiyo, aniga igu dhacay. Berbera anigoo ka soconaya, gaadhi fuushan buu nala qallibmay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi wale waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey, 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen weli way ku jabantay, maa laftii yarayd weli may rakibmin. Laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday, waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen laftan yara jabtay iska ilow, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududaa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Markan qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysay u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku dherari. Labadeedii gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yacni waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaane sida tan ahayd aan waxba qabin haddii la xidho way howlgabtaa. Haddii la xidho sidaa laga dhigo way howlgabtaa. Mushkiladayna haysataa waxay tahay daaqadii Allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar Gacantayda intaa la kala furo kale inuu kala furaa baad u baahantahay. Jidhka bini aadamka ahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraabuu u wenye, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn yihin, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa maskax inteedha leeguma ku jirtay, kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fisikska nimankii ku takhasusay, waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fisigisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intoodunba yaqaaniine. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaan ninkan ku jira iyo hayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Idan Bukhaari wuxuu rumaysnaa inuu maskaxdiisu ay u tahay maktabad. Imaamu Axmed wuxuu rumaysnaa wuxuu xifdiyey inay maktabadiisa yihiin. Abu Zarca wuxuu rumaysnaa maktabadiisu wuxuu qaybay inay tahay. Shaafici saasuu rumaysnaa. A'immadii hore saasuu ninkuu cilmigiisa laabtiisu ku sitay. Kumaankumka kitaab aynu sheegayno, Imaamu Tabari baa ardadiisa wuxuu leeyahay aan idiin yeedhiyo tafsiir ee qorta. Himmadaa yaraatay buu yidhi, de imka waxba 30 majalladood buu yeedhiyey tafsiir, 30 majalladooduu yeedhinayaa. Waxaanu leeyahay himmadaa yaraatay. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Bacd alculamaa baa waxay qoreen kitaab la yidhaahdo Man Xafida Alqur'aana Bacda Alarbaciin buu nin qoray, 40 jir raggii dhaafay ee qur-aanka qaybay. Oo maxaad qur-aan sheegaysaa? Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayay ayuu yidhi niyo maad wax baratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya. Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetana waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso, 94 sannadood meelahaasaan filaya inuu ku dhintay mise 90 meelaha, laakiin wuxuu dhintay isagoo imaamu Azhar ah. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Idan waxa mushkiladda meesha taallaa baynu leenahay ma aha. Waxa mushkiladda meesha taallaa waxay tahay kow, innagoo jahli uu inagaga sugayay nafteenna. Ilaahay inuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: wafii anfusikum afalaa tubsiruun, wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegayoo le wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxa magac jiro oo dhan baa la baray. Waxaa la baray aqoon malaa'iga ay ka caajistay oo samayn kari weyday. Hadda Aadan inankiisuu maad adna tahay, meel kale kamaad iman. Aadamkaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala asmaa oo dhan baa la baray, inankiisii baa tay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad wax kastaba samayn karto. Masalada markaa meesha taalla waxa weeyaan jahliga aynu nafteenna jaahil ka nahay ayaa waxay keentay inaad arki weydo xoogga Alla ku siiyey subxaana wa tacaala iyo awoodda aad haysato. Sida daraaddeed ayaa waxaa dhacday in aad waxba qaybi kari weydo, ama inaad wax baran kari weydo, ama inaad xaafid noqon kari weydo.
Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahay: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allah min almu'min aldaciifi wa fi kullin khayr. Ixris cala ma yanfacuk wastacin billahi walaa tacjis, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wama sha'a facal, faina low taftax camal shaytaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa mu'minka xooggan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy xoogga la sheegaya waa quwa nafsiya buu leeyahy. Mu'minka xooggan baa ka khayr badan buu nebigu yidhi mu'minka daciifka ah. Labadabana khayr baa ku jiro, dee iimaan baa ku jira. Nebigu wuxuuna leeyahy ixris calaa maa yanfacak. Ixris aw ixras labadaba waa la sheegaa. Ku dadaal baa la yidhi waxa ku anfacaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caynkaas buu ina leeyahy. Waxa uu ina leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wastacin billaahi walaa tacjis, walaa tacjis, walaa tacjis, labadaba waa la sheegaa. Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala iyo marnaba ha cajsinin. Cajsiga ugu weyni waa adigoo awooddaada arki waaya. Ina Aadamkii walaalkii dilay waa kii awooddiisiiba arki waayey, dabeetana walaalkii un tuurta iskaga sitay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray maxay? Quraab tuka waxbara. Dabeetana wuxuu idhi acajastu an akuuna mila hada alghuraaba fawaariya sawata akhi. War ma waxaan ka caajisay, ma waxaan ka hoos maray tukaha kan? Xoogga wuu qabaye, jahligaa hayey. Xooggiisii wuu qabaye, tukahani in cilmiyuu ku kordhiyey, jahligaa hayey. Tukahani silsiladii ku xidhnayd buu ka furay, oo silsiladaan raba inaynu galabta iska furno. Yacni qof bini aadam oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oon wax qaybi karin ma jiro. Bal waxaan tilmaamaynaa leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa saxiixaynka ku yaalla, bale ay abwaabta u samaysteen, baabu tacawudi min aljubni, baabu kada, ay abwaabta u samaysteen, waxaa ka mid ah saxiixaynka iyo khayrkiiba ku soo arooray ducada nebiga inay ka mid ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka magan galo allahuma innii acuudu bika min alcajsi walkasal. Bale waxay ka mid tahay awraadda yowmiga laga rabo qof kastoo muslimi inuu akhriyo. Subax kasta markaad soo toosto waxaad tidhaahdaa baa lagu leeyahay ilaahu waxaan kaa magan galay cajsi. Cajsigu waa cadam alqudra, iyo kasliguna waa wixii aad awooddo ka wahsato. Ilaah awood darraan kaa magan galay iyo wahsi iyo tamardarro. Waxaan tilmaamaynaa leenahay mushkiladdeenna waxay tahay hankeennaa yaraaday. Sidaa awgeed ay waxaynu ku qanacnay in hoose laba mid. Qaarkeen waxaabay ku qanceen qur-aankana inaan la qaybi karin. Kow, qoladeenna qur-aanka qaybtayna waxaa laga yaabaa inay bes halkaa ku qanceen, halkaa haddii la gaadhay halkii u sarraysay in la joogo. Laakiin waxaan leenahay muslimka maanta jooga iyo muslimkii hore waa isla bini aadam, bal innagaa ka fursad badan.